الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay rahantii iyo axkaamtii farciga ahayd ee ay lahayd. Haaniyan, mar labaad, rahnu lcayni almustacaarati lirahn, waa rahamidda caynta iyo shayga loo ammaanaystay si loo rahan dhigo. Qad mara macanaa, waxayna soo maray, cinda alkalaami, markaan ka hadlaynay, can shuruudi almarhuuni, shayga la rahan dhigayo shuruuddiisa, annahu laa yushtaradu, inaan la shardinaynin, an yakuuna araahinu, qofka rahanta dhigaya inuu yahay, maalikan, mid milkisanoo leh, lilcayni almarhuunati, cayntan la rahan dhigayo. Bal yasixu, waxaa ansaxaya, an yastaciira caynan, shay caynahoo muuqda inuu soo ammaanayso, liyarhanahaa, si uu rahan dhigo. Wa innamaa jaaza daalika, kaasina wuxuu bannaanaaday, lianna arahna, rahantu, tawhiiqun lidayni, waa tawhiiq iyo kalsooni loo samaynaya daynta. Wa huwa tawhiiqa iyo kalsooni samayntaasina yaxsulu, wuxuu ku xasilayaa oo lagu helayaa, bimaa yamlikuhu lmadiinu, kan qaamaysan waxa uu milkisan yahay uu leeyahay, wamaa laa yamliku, iyo waxaanu milkisanaynba, ka shuhuudi, sida markhaatiyadii iyo walkafaalati, kafaaladii iyo wakadaalika rahnuna waa la mid, bimacnaa wafaa'u dayni wa qadaa'uhu. Rahantoo bimacnaa macnaheedu yahay daynta oofinteedii iyo gudideedii. Walinsaanu, qofkuna, yamliku, waa hananayaa oo waa yeelanayaa, an yaqdiya daynahu, dayntiisa inuu ku gudo, bimaali gayrihi, xoolo cid kale leedahay, idaa adina lahu, markuu idno, bidaalika, arrintaa. Waxay halkan culimmadu kaga hadlayaan in la rahan dhigo shay iyo cayn muuqato oo u soo ammaanaystay rahan dhigid. Waxaynu soo marnay, bay leeyihiin culimmadu, markaan shuruudda shayga la rahan dhigaya aynu ka hadlaynay, inaanay shardi ahayn inuu qofkan raahinka ahee wax rahan dhigayaa uu mulkisan yahay, uu leeyahay shaygan uu rahan dhigayo. Bal waxaa ansaxaya oo suurtagala qofku inuu shay soo iibsado, shay waxaan leeyahay an yastaciira shay-an, inuu shay soo ammaanayso, liyarhanahaa, si uu u rahan dhigo. Inuu qof u tagu yidhaahdo: "Hebelow, qof baan dayn ka qaatay, qofkiina wuxuu iga doonayaa rahan, dee waxaan doonayaa inaad gaadhigaagan ama gurigaagan ama baloorhkaagan iyo dhulkaagan ama moobilkaagan ama laabtobkaagan, shay uu leeyahay oo cayna, inaad i ammaanaysiiso si intaan dayntaa iska bixinayo rahan layga haysto rahan u dhigo." Way ansaxaysaa. Waxaanay arrintaasi u bannaanaatay, bay leeyihiin, rahantu waa tawhiiq iyo kalsooni uun daynta uu qofkani qaatay qofkii daynta siiyey uu kalsooni iyo wahiiq ahaan uga haysanayo. Tawhiiqa iyo kalsooni samayntaasina dee waxay ku imanaysaa wuxuu qofku leeyahay oo qofkan qaanta lagu leeyahay iyo waxaanu milkisanaynba. Masalan, markhaatiyada iyo kafaaladu dee wasaa'iqday ka mid yihiin deynta la kala qaatay, in markhaati loo sameeyo iyo in kafiil loo sameeyo. Dee kafiilka iyo markhaatigaasi wuxuu isagu milkisan yahay ma aha, waanay wasiiqo iyo kalsooni way noqonayaan. Kadaalik rahantii baa la mid ahoo dee macnaheedu yahay daynta oofinteeda iyo gudiddeeda marka uu qofkii dee iska bixin kari waayo dayntii. Qofkuna waxa uu leeyahay u hananayaa inuu dayn cid dayntiisa uu ku gudo maal cid kale leedahay, marka laakiin ciddaa kale maalkaalihi ayuu idantay u oggolaato. War shaygaagaa isiniyo aan ku daynbaxe, inuu yidhaha xaq buu leeyahay, kiila siiyuu ku daynbaxo. Wayatacallaqu bidaalika axkaamun. Haddaba arrintaa waxaa ku tacalluqaya oo la xidhiidhaya axkaam. Waaxid, taqyiidu licaara, waa ka koowaade, waa qaydidda iyo dabridda la qaydaya ee qofkan wax ammaanaysiinaya uu ammaanada uu ammaanaysiinaya wax ku xidhayo. Bimacnaa annahu yushtaradu fii daalika, waxaa loo shardiyaa, an yubayina araahinu, ka raandhigayaa inuu caddeeyo, almustaciiru, ee wax ammaanaysanaya, lilmuciiri, ka ammaanaynaya waa inuu u caddeeyo, jinsa dayni, daynta lagu leeyahay jinsigeeda.
Wa qadrahu, iyo qadarkiisa, wa sifatahu, sifaduu leeyahay, walmarhuuna cindahu, iyo ka agtiisa la rahan dhigayo, lianna alaqraada, ujeeddooyinku, takhtalifu, waa isku khilaafaysaa, biikhtilaafi hadihi alashyaa, ashyaada iskhilaafkooda. Faqad yardaa, inuu ka raalli noqdaa la arkaa, birahni mataacihi, alaabtiisa inuu rahan dhigo, cinda shaksin, qof agtii, walaa yardaa, aanu ku raalli noqonin, bidaalika, rahandhiga, cinda aakhara, mid kale. Waa liikhtilaafi naasi, dadka ayaa isku khilaafsan, fii Xusni mucaamalati, mucaamalada wanaaggeediyo, wa cadamihaa, mucaamalo wanaaggaa la'aanteedaba. Waqad yardaa, inuu ka raali noqdaa la arkaa, birahni mataacihi, alaabtiisa inuu rahan dhigo, bidaynin mucayanin, dayn la cayimay, oo min alyasiiri cala araahini, qofka raahinkaa sida u fudud ay ka mid tahay wafaahu inuu bixiyo, baynamaa waqti laa yardaa, aanu ku raali noqonaynin, birahnihi, inuu rahan dhiga shaygiisii, muqaabila daynin, dayn iyadoo ay muqaabil iyo hor yacni laga horgeynayo, qad yatacadaru calayhi, ay u suurtogeli weydo, ka cudurtoobi karto wafaahu inuu oofiyo. Fa yubaacu fii daalika, deedna loo iibiyo, mataacu, alaabtiisa, wahaakada, iyo sidaas oo kale. Waxay leeyihiin culimmadu, marka shay loo soo ammaanaysto si rahan loo dhigo, axkaam ayaa ku tacalluqaysa oo la xidhiidhaysa. Kow, axkaamtaa waxaa ka mid ah qaydidda caariyadaas, inaanay markaa ay ammaanaysiiyuun aan shaygaa rahandhiga aanay ku ansaxaynine, inay markaa u baahan tahay in taqyiid iyo qaydid iyo dabrid caaradaa iyo ammaanaysidaa la sameeyo. Bimacnaa waxa la shardiyaa bay leeyihiin qofkan leh shaygani si aan rahan dhige inuu caddeeyo qofkan raahinka ee shayga ammaanaysanaya lilmuciiri, kan ammaanaynayuu leeyahay shaygaagay si aan rahan dhige, waa inuu caddeeyaa jinsiga daynta. Waxaa laygu leeyahay lacag dollar oo ayaa laygu leeyahay, lacag waxaa laygu leeyahay shilin Somalilandna baa laygu leeyahay, lacag birta Etoobiya baa laygu leeyahay, lacag faranka markaa Jabuutiya baa laygu leeyahay, riyaalka Sacuudiga ama dirmiga Imaaraadkaa laygu leeyahay. Waa inuu jinsiga daynta caddeeya, qadarka ay leegta waa inuu caddeeya. Dayn intaa leeg ayaa laygu leeyahay oon shaygaaga u rahan dhigaya. Qofka uu iyo sifada uu leeyahay, yacni muddada ay masalan leedahay, in mar la wada bixinayo, in markaa dhowr jeer la wada bixinayo, sifada daynta markaas ay leedahay. Qofkan la rahan dhigayo, ninkii hebel la yidhaahdo ayaanan markaa daynta igu lahoon rahantaa u dhigayaa. Maxaa yeelay arrimaha aqraadda iyo ujeeddooyinka ayaa isku khilaafayo. Waxaa la arkaa qofkan rahanta laga qaadanaya, laga ammaanaysanaya, inuu ka raalli noqdo qof uu yidhaahdo ma hebel baa, hebel waa nin wanaagsan, waa qof la wada xaali karo, hooyoo qaado markaa rahan uga dhig. Mid kale inaanu markaa ka raali noqonno, ma kaa hebele halkaa bakhaarha ku haysaa, may may may, kaa Ilaahay waxaan leeyahay uma geliyo, kaa dadkaba ma kala baxaan uu yidhaahda, iga daa. Waxaa dhici kara dadku dee xagga mucaamalo wanaagga iyo mucaamalo xumaanta way isku khilaafaan, way ku kala duwan yihiin. Waxaa la arkaa inuu qofkani raalli ka noqdo inuu shaygiisan u rahan dhigo dayn yar uu og yahay qofkan inuu iska bixin karayo. War imisaa lagugu leeyahay? Dee waxaa laygu leeyahay $500. Waxaan ogyahay inuu shaqeeyo shantan iska bixin karo. Maasha Allah, meetaa waad iska bixin kartaa, hoo rahandhig. Imisaa lagu leeyahay? 10,000 baa laygu leeyahay. Oo 10,000 si aad u bixin karaysa? War anigu $10,000 oo lagugu leeyahay, waxa weeye anigu shaygayga u rahan dhigi maayo gaadhigayga, waayo waxaad bixin karaysa maaha. Markaad bixin kari weydana, dee waxa weeye alaabtayda iyo gaadhigayga sumaa loo iibsanaya, loo qaadanayaayo, adeer anigu baxar kaa geli maaye, igala tag buu markaa odhanaya. Marka waa in loo caddeeyaa marka horeba qofkan rahanta laga soo shayga laga soo ammaanaysanayo ee la rahan dhigayo, shaygiisii la rahan dhigayo, dayntu jinsigay leedahay, qadarkay leedahay, sifaday leedahay, iyo qofkan la rahan dhigayaba, intaaba waa in loo caddeeya. Dadkuna inay isqabsadaan baan la doonayna, warka caqdi iyo heshiis la wada gelayo waa inuu cad yahay. Itnayn, laba, muwaafaqatu raahini, kii rahan dhigayay waafiqitaankiisa, almustaciiri, ee ammaanaysay, shuruuda almuciiri, muciir shuruuddiisi u waafaqo, wa mukhaalafatu laha, iyo khilaafidda uu khilaafo. Idaa waafaqa raahinu, kii raahinkaa markuu waafaqo, shuruuda almuciiri, kii ammaanaynaya shuruuddiisa, fii rahni alcayni alatii istacaarahaa minhu, rahandhigidda cayntii uu ka ammaanaysay, kaana rahnu saxiixan buu noqonayaa. Fa idaa qabada almurtahinu alcayna almarhuuna, Marka uu gacanta ku dhigay cayntii la rahan dhigayey, tama caqdurahni, rahanta caqdigeedii waa dhammaystirmay, walazima, waana laasimay. Walaysa lilmuciiri uma sugnaanin, walaa liraahini lmustaciiri, raahinkii ammaanaysana uma sugnaanin, alrujuuc canhu, inuu ka noqdo. Wa taratabat calaa daalika, waxaa ka ratibmaya oo ka dhalanaya jamiicu axkaami rahni saabiqa, axkaamtii rahantu lahayd ee inoo soo hormartay oo dhan, allatii axkaamtaasoo min jumlatiha, jumladeeda iyo duduubkeeda uu ka mid ahaa, annahu idaa halakat ilcaynu lmarhuuna, hadday halaagsanto, fii yadi lmurtahini ay ku halaagsanto, bilaa tacadin walaa takhsiirin, isagoon xadgudub iyo gabadhfal midna ku samaynin, falaa damaana calayhi, damaan laguma leh. Kamaa ana raahina almustaciir, sida raahinkan ammaanaysayba, laa yadmanu shay-an, aanu waxba u damaanaynin, liannahu lam yasqud canhu, kama dhicin, bihalaakihaa, halaageeda, shayun min addayni, dayntii wax ka midi kama dhicin, alladii dayntaasoo fii dimmatihi, dumadiisa saarayn. Wa huwa isaguna lam yukhaalif, ma khilaafin, maa shurida caleyhi, wixii loo shardiyey. Ama idaa khaalafa raahinu, markuu khilaafo raahinkii almustaciiru ee ammaanaysay shuruuda araahini, shuruuda almuciiri, muciir kii ammaaneeyey shuruuddiisa markuu khilaafo, kaana caarahu, wuxuu u ammaanaysiiyey, liyarhanahu cinda shaksin mucayan, qof mucayana inuu rahan dhigo, fa rahanahu bikayrihi masalan, cid kale ayuu rahan dhigay. Wa mithluhu, waxaa la mid yahay almukhaalafa fi lqadr, xaggii qadarka uu ku khilaafo, kaana caarahu, wuxuu ammaanaysiiyey, liyarhanahu bialfin, 1000 inuu markaa u rahan dhigo, fa rahanahu bialfayni, 2000 buu rahan dhigay. Ama low kaanat almukhaalafa fi lqadri, hadday tahay ilaa aqala, mid ka yar intuu u sheegay hadduu ku khilaafo, kaana caarahu, waa inuu ammaanaysiiyey, liyarhanahu bialfayni, 2000 inuu rahan dhigo, fa rahanahu bialfin, 1000 unbuu rahan dhigay. Saxa, waa ansaxaya, liannahu aysaru, isaga ayaa ka fudayd badan, fi lwafaa'i, xagga oofinta. Fa hiya mukhaalafa, waa khilaafid oo shuruuddiisii khilaafay, limaslaxati almuciir, kan ammaaniyey maslaxadiisa iyo dantiisana uu khilaafay. Waa taasoo waxaa laga maarmaana baynu nihi shuruuddaas ayay leedahay ammaanaysidaas, waa inuu arrimaha loo caddeeyaa. Haddaba marka uu khilaafo kii rahan dhigaya ee shaygan ammaanaystay shuruuddii ninkan ammaaneeyey u dhigay, iyo markuu khilaafo, markuu waafaqiyo markuu khilaafo, ayay halkana kaga hadlayaan. Waxay leeyihiin marka uu waafaqo ninkii raahinka ahaa ee shaygan rahan dhigayey ee shayga soo ammaanaystay shuruuddii qofkan ammaanaynayaa u dhigay ee cayntanu markaa ka ammaanaystay shuruuddii u dhigay ayuu waafaqay. Hebel unbaa masoo hebel maa hebel dayntu saw intaa ma aha, shuruuddii caynkaasee u taallay ayuu waafaqay. Rahantaasi waxay noqonaysaa saxiix. Mar hadduu ninka murtahinka ah ee daynta leh ee la rahan dhigayana shaygii cayntii marhuunahayd gacanta ku dhigo, caqdigaasi waa taam noqday waana laasimay. Mar hadduu laasimayna, kii ammaanaysiiyey qofkan iyo kan raahinkan ammaanaysay midkoodna kama noqon karo, xaggooda laasim bay ka noqonaysaa. Oo markaa caariyadu sawtii ahayd markaa inay tahay jaa'isu tarafeynka ahayd, markay taa ka hadlayaan waxay yidhahdaan, markay caariyada ka hadlayaan waxay yidhahdaan waa jaa'isatu tarafayni ilaa idaa caara lirahni aw idafni. Marka uu ammaanaysiiyo inuu qofkani shaygan rahan dhigayo iyo in waxa lagu aaso markuu rahan dhigo ee markuu ammaaneeyo, qofku kuma noqon karo. Xagga markaa laazim bay noqotaa oo xaggiisa laazim bay ka noqonaysaa, laakiin inta kale markaan aanay wax kale ku jirin, caariyadu waa jaa'isu tarafayn. Marka raahinna dee marka horeba waynu ogeena dhinaciisa laazim bay ka ahayd. Waxaana ka ratibmaya axkaamtii rahantu lahayd aynu soo marray oo dhan. Waxaana ka mid ah shaygaa cayntaa ee ninkan laga soo ammaanaysay ee si uu rahan dhiga loo soo ammaanaysay, hadday ninkii rahanta u haysay gacantiisa ku dhimato isagoon xadgudub iyo gabadhfal midna ku samaynin, wax damaanoo lagu leeyahay ma jirto. Raahinkii soo ammaanaysana ma magdhabayo, li'anno dhimashadaa uu shaygu halaagsamay dee dayntii lagu lahaa waxba kagamay dhicin, shuruuddii ninkan uu u shardiyeyna muu khilaafin. Hadduuse qofkan raahinka ah shayga soo ammaanaysay shuruuddii ninkan muciirka ammaanaysiyey uu khilaafo, masalan wuxuu yidhi ninka hebel la yidhaah waan ogolay haddaad rahan dhigayso, midaan ahayn buu markaa u rahan dhigay, rahantaasi way buraysaa, batala rahnu, rahantaasi way buraysaa. Wakadalik waxaa la mida bay leeyihiin hadduu jinsigii daynta uu khilaafo, kaan yarhanahu binaqdin suuriyin farahanahu bikayrihi masalan. Masalan wuxuu rahan qaatay lacag Suuriya baa laygu leeyahay buu yidhi, lacag kaloo dollara, farahanahu bikayri masalan, lacag dollara ayuu markaa u rahan dhigay.
Taasina iyana waa lamid, waa batla rahnu, rahantii way buraysaa. Wa mithlu almukhaalafa fi lqadri, waxaa la mida isagoo qadarkii ku khilaafaana waa la mid. Masalan wuxuu yidhi $1000 oo laygu leeyahay ayaan shayga u rahan dhigayaa isii. Shaygii markaa 2000 oo lagu leeyahay buu rahan dhigay, rahantaas iyadana waa buraysaa. Laakiin hadday khilaafiddu tahay xagga qadarka, intii uu sheegay in ka yar buu rahan dhigay. Masalan wuxuu uhi waxaan u rahan dhigayaa 2000 oo laygu leeyahay. Waxaaba dhacday ninkii inuu markaa ama ka saamaxay ama uu kun siiyo, kunuuni ku soo hadhay. Kunkiibuu markaa u rahan dhigay. Ninkanna wuxuu kaga soo amanaystay 2000 baan u rahan dhigayaa, iyada taa wuu ansaxayaa bay leeyahayoo dee mar hadduu 2000 oggolaa, dee kunkanna wuu ka sii fudud yahayoo xagga bixinta wuu kaga sii fudud yahay. Marka waa mukhaalafa uu sameeyey oo maslaxadda ninkan daraaddii uu sameeyey. Talaata, halaaku lcayni almustacaarati lirahni fii yaddi lmustaciir. Halkana qodobka saddexaadna waxa weeye waa halaagsanka iyo dhimashada cayntii la ammaanaysay, halaaku lcayni almustacaara, cayntii loo ammaanaysay lirahni, rahanta loo ammaanaysay oo ku dhimata fii yaddi lmustaciiri, ninka ammaanaysay gacantiisa. Qad calimnaa, waxaan ogaanay, annahu idaa halakat ilcaynu almustacaara, hadday ku dhimato fii yaddi lmurtahini bilaa tacadin aw taqsiirin falaa damaana, wax damaanoo lagu leeyahay ma jiro. Amaa idaa halakad, markay halaagsanto, fii yadi lmustaciiri ay ku halaagsanto, fa innahu daaminun lahaa, waa magdhabaya, sawauna kaana daalika haya qabla dafciha lilmurtahini, murtahin intaanu u dhiibin, am bacdu, ama intaa kadib ha ahaato, am bacda fakaaki rahni, ama rahantii intii la fakiyey ee laga soo saaray dayntii la bixiyey dibdha haatee. Wa sawaun waxaa isku tacaddaa fii daalika ku xadgudbaya am lam yatacadda, kuma xadgudbina, liannaha talifat fii gayri alisticmaali aladi istacaaraha min ajlihi, waxay ku dhimatay isticmaalkii uu ammaanaysay waxaan ahayn bay ku dhimatay. Wahuwa rahnu huna, halkana rahan buu ammaanaysay. Waalcaariyatuna madmuunatun mutlaqan, mutlaq ahaan iyada ama ha ku tacdiya ama ku tacdiyana waa la damaanaya. Idaa halagad, markay ku halaagsanto, bigayri listicmaal, isticmaalku ammaanaysay waxaan ahayn, kamaa calimta fii baabi alcaariya, caariya baabkeediisa aad ku soo ogaatay. Meeshan laba caqdi ayaa isdul saaran. Midi waxa weeye waa caqdigan caariyada ee hore ee ninkan uu leeyahay shaygaagii ammaanaysii aan rahan dhigay, kaasi waa caqdi caariyo oo labadooda u dhaxeeya. Haddana waxaa ka sii dambeeya ninkii mustaciirka ahaa ee ninkan hore ka soo ammaanaysay, haddana caqdi labaad buu nin saddexaad la gelayaayoo rahana, oo marna waxa weeye waa mustaciir oo ninkan horeu shayga ka soo ammaanaysanaya, marna waa raahin. Labadaasu markuu ninkan hore wax ka soo qaadanayna waa mustaciir, waa ammaanayse, markanuu ninkan kale shayga u dhiibayana waa raahin. Labadaasu labadaa xugun buu kala leeyahay. Markaa laba caqdi baa meesha isa saaran, labadii caqdi baa markaa si loo kala gurayaa. Markaa waxay leeyihiin hadday ku dhimato shayguu soo ammaanaysay inuu rahandhiga u soo ammaanaysay, hadday gacantii kii soo ammaanaysay ee markan dambena raahinka noqonayay gacantiisa hadday ku dhimato, waxaynu soo sheegnay ood soo ogaatay bay leeyihiin haddii shaygan loo soo ammaanaysay rahantu ninkii la rahan dhigayey marka laha rahan dhigo hadday dhimato iyadoon tacadiya taqsiir midna aan loola imanin, wax damaanahoo ninkii murtahinkaa lagu leeyahay ama ninkii markaa raahinka ahay markii hore mustaciirkee soo amrisay midkoodna waxba laguma leh. Laakiin hadday halaagsanto ama ay ceebowdo fii yadi lmustaciiri, ninkii soo ammaanaystay ee markan dambena raahinka noqonayey gacantiisa ayay ku halaagsaday ama ku ceebowday, fa innahu daaminun laha, wuu magdhabayaa, sawauna kaana daalika qabla dafciha lilmurtahini. Waxa isku mida markanay halaagsatay ama ay ceebowday markuu shaygii soo qaatay ee weli waan rahan dhigayaa ee aanu weli rahan dhigin, ilain rahantii weli caqdigii rahanta lama gelin, caqdigii caariyadumaa iminka taagan, hadday markaa dhimato wuu magdhabayaa. Am bacda fakaaki rahn, ama ha ahaata xilligan ay gacantiisa ku dhimatay intii rahantiiba la fakiyey ee dayntii uu iska bixiyey ee shaygii uu soo qaaday isagoo wada oo le ninkii aad ka soo ammaanaysatay ku celi, markaa hadday dhimatana wuu magdhabayaa, ama ha ku xadgudbo ama yaanu ku xadgudbin, li'annahu waxay ku dhimatay isticmaalkuu ammaanaystay daraaddii oo rahantahayd waxaan ahayn bay ku dhimatay. Caariyaduna saynu hore u soo marnay waxaa la idhaha waa madmuuna oo cuquudda caqduyadudamaanka ayay ka mid tahay.
Isticmaalka loo caariyeysay keliya hadday ku dhimataa umaan la magdhabin, horeynu soo marray. Laakiin isticmaalkii loo ammaanaystay waxaan ahayn hadday ku dhimato waa la damaanaya. Iminkana maxay ku dhimatay? Dee isticmaalkii u kaxaystay waxayd inuu rahan dhigo, isagoon gaadhsiinin bay dhimatay, ama markuu ka soo qaaday bay dhimatay, markaa madmuuna ayay ku noqonaysaa. Arbaca, faku lmuciiri lilcayni almustacaarati lirahni. Halkana waxa weeye fakinta iyo soo saaridda uu ninkii caynta ammaanaysiiyey, cayntii u ammaanaysiyey rahanta uu soo furto. Idaa cajaza raahinu, kii raahinkaa, can wafaa'i dayni markuu ka caajiso, waftikaaki alcayni almarhuunati, cayntii marhuunada ahaydna soo furashadeedii uu ka caajiso, cinda xuluuli ajali deyni, markuu ajashii iyo muddadii deyntu gaadho. Wa araada almuciiruna uu doono kii ammaanaysiyey maalikulcayni aha wafaa dayni, daynta inuu oofiyo, liyufatika milkahu, si milkiisa usoo fakiyo, kaana lahu daalika, arrintaasi way u sugnaatay. Wa ujbira almurtahinu, murtahinna waa lagu dirqiyaya calaa qabuuli lwafaa'i minhu, oofintaa inuu ka aqbalo, liannahu kayru mutabaricin, waa midaan tabaruc ku samaynaynin, biqadaa'i dayni raahin, raahinka dayntiisa gudideeda waa midaan tabaruc ku samaynaynin, liannahu yascaa, wuxuu socdaa, fii takhliisi milkihi, milkigiisa inuu markaa fakiyo oo uu meeshan ka soo saaro, falaa minnata lahu, galladi fii dalika uma sugnaanin. Walidaalika saa dareed baa yujbaru daa'inu, kii markaa daynta lahaa waxaa loogu dirqinaya cala alqabuuli inuu aqbalo, bikhilaafi maa low kaana aladii hadduu yaqdi dayna mutabarican, mid hor ilaahay u bixinaya, fa ina daa'ina, kii daynta lahaa, laa yujbaru cala alqabuuli, lagu dirqin maayo, waa limaa fii dalika min alminna, waa waxa arrintaa ku sugan gallad sheegasho ah. Wa fii hadihi alxaala, xaaladan, yarjicu lmuciiru, kan ammaaneeyey, cala raahini lmustaciiri, raahinkii ammaanaysay wuxuu ugu noqonayaa bijamiici maa qadaa canhu min addayn, waxa uu daynuu ka guday dhammaanteed ayuu ugu noqonaya. Waxay leeyihiin waa soo furashada uu cayntii loo ammaaneeyey, loo ammaanaystay rahanta, uu ninkii soo ammaaneeyey ee shaygan lahaa uu soo furto. Qof baa qofka soo ammaanayso wuxuu uhi: "Niyahow, gaadhigaaga i ammaanaysii, waxaan doonayaa nin igula $5,000 inaan rahan u dhige." Ninkii gaadhigii waa soo siiyey. Dabeetana waxa ay leeyihiin hadduu kari waayo oo uu ka caajiso inuu dayntii iska bixiyo, cayntii marhuunada ahaydna uu soo fakiyo ee gaadhiga ahaa, markay muddadii dayntaa lagu lahaa ee tusaalaheennaa shanta kuni markay xilligeedii gaadhay ayuu dayntii iska bixin kari waayey, shaygiina waa soo furan kari waayey. Ninkii lacagtan lahaabaana shaygii rahan u haystaa, meeshanna ninkii lahaana waa taagan yahay oo muddadii u qabtee sanadka ama 6da bilood ahayd waa taagan tahay. Maxaa la yeelayaa? Hadduu markaa ninkii dayntan lagu lahaayee shaygan ammaanaystee rahan dhigay uu iska bixin kari waayo dayntii, cayntiina soo furan kari waayo, uu markay muddadii dayntu ay gaadhay uu ka soo furan kari waayo, ninkii muciirka ahaayee gaadhigan soo ammaanaysayey ee caynta lahaa ayaa wuxuu doonay dayntii inuu bixiyo si uu gaadhigiisan u soo furto. Arrintaa horta wuu leeyahay. Ninka murtahinka ah ee rahantan gaadhiga haystana waxaa lagu dirqinayaa inuu aqbalo. Qasab baa lagu leeyahay, lacagtaadii shanta kuneed mar hadduu ninkani ku siinayo, qaado, gaadhigiisana sii. Leanno waxay leeyihiin ninkan markuu shantan ku bixinayo tabaruc iyo hor ilaahay ugama jeedo daynta ninkan raahinkaa lagu leeyahay inuu bixiyo, le'anno wuxuu u socdaa inuu gaadhigiisan meesha kala soo baxo. Markaa wax manna iyo gallad sheegasho ah oo uu hadhowta ku odhanayo waataan berigii kaa furtay adoo bakhtiyaya ah, waataan ninkii daynta marka aad ku lahayd shanta waataan anuu kaa furtay, qofkana wixii loogu manno sheeganayo ayay markaa shareecadu ilaalisaa. Qofka cirdigiisa iyo dhegtiisa waa loo ilaaliyaa. Markaa wuxuu ugu manno sheegto hadhowta heli maayo, leanna wuxuu doonayaa inuu markaa shaygiisi iyo gaadhigiisii furto. Sidaa daraaddeed baa kaa dayntale qasab looga dhigay inuu aqbalo. Laakiin hadduu qof kale kala furanayo oo uu yidhaahdo anaa dayntii ku siinaya, ninkana gaadhigiisa sii, waxay leeyihiin oo mutabarickaasi yahay qofkan daa'inka ah ee daynta leh ee rahanta haysta lagu diiqii maayo, la odhan maayo qaado. Maxaa yeelay midnaa ku sugan, war aniga hadhowta aniga cidi tidhaahda beri baanu lacag ku siinay, ninaad ka soo saari weyda baanu lacag ku siinay oo iigu manna iyo gala sheegasho ma doonayo hadduu yidhaahdo, xaq ayuu leeyahay. Haddaba markuu ninkii shaygan lahaayee ninka ammaanaysiiye rahandhig Ee gaadhiga tusaaleheni 5-tii kun markuu bixiyo, wa fii hadihi alxaala yarjicu almuciiru calaa raahini almustaciir. Wuxuu hadhowta 5-tii kun u doonanaya markuu gaadhigiisii la soo baxo ninkii raahinka ahaa ee shaygan ka ammaanaystay lacagtaa uu bixiyey ee 5-ta kun ee lagu lahaa isagu ka bixiyey, dee wuxuu leeyahay shaygaygina waan soo qaatay, lacagtiina waan kaa bixiyey, dee lacagtii keen buu odhanaya oo isagii buu dib uga doonanaya. Itnain khamsa, mowtu lmuciira wilmustaciir, waa ninkii ammaaneeyey ama kii ammaanaystay oo dhintaa. Idaa maata raahinu lmustaciir, kii raahinka ahaayee ammaanaystay markuu dhinto, walam yatruk maalan yu'addaa minhu daynu, maal dayntii laga gudaana aanu hadhin oonu ka tegin, baqiya raanu calaa xaalihi buu ku baaqi ahaanaya. Walaa yubaacu lmarhuunu lmustacaaruna la iibin maayo ilaa birida almuciiri, muciir iyo kii ammaneeyey oo raalli noqdo mooyaane, laannu milku weeye. Fa idaa radiya bibeycihi, iibkiisa markuu ka raalli noqdo, wa kaana fii hamanihi, lacagtiisana wafaa'un lidayni, dayntii ay oofinayso, biica waa la iibin walow lam yarda almurtahinu, yaanu ka raalli noqoninbe, lianna xaqahu wa huwa istifaau dayni, daynta oofsashadii weeyaane, yaxsulu bilbeyci buu ku xasilaya. Wa idaa lam yakun, haddaanu ahayn, fii hamanihi wafaau dayni, daynta oofinteeda, lam yubac, la iibin maayo ilaa birida lmurtahin, murtahin oo raalli ku noqdo mooyaane, lianna fii xabsihi, haysashadiisa, manfacatan lahu, manfaca ugu suganoo faqad yaxtaajuhu lmaaliku lmuciiru, inuu u baahdaa la arkaa shaygiisii, fayascaa, dabeetana wuu sacyu ordo, litakhliisihi, inuu kaga soo fakiyo, biwafaa'i dayni kaamilan, dayntii oo dhammaystiran oofinteeda. Kama annahu qad tartaficu qiimatuhu, sida looba arki karo inay qiimihiisii markaa kor u kaco, oo fa yakuunu fii beyci cindaha, markaa qiimaheedu kacay agteeda markaasuu noqdo wafaau daynihi, dayntiisa oofinteedu. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii bal ninkii hore shaygan soo ammaanaysay si rahan loo dhigo iyo ninkii ammaanaysay shayga inuu rahan dhigo, marka ay dhintaan ayay haddana xukunkeedii ka hadlaya isagoo shaygii rahan yaallo. Waxay inoogu horreeyeen ninkii mustaciirka ee soo ammaanaysay ee rahan dhigay marka uu dhinto. Hadduu ninkii shaygan soo ammaanaysay ee rahan dhigay uu dhinto, wax xoolaahoo dayntii lagu lahaayee shaygan uu soo ammaanaysay uu rahanta u dhigayna lagu bixiyaana kama tegin, hortuu rahantii sideedii ayay u oolaysahay oo ninkii xaaladdiisii ayuu rahantii u haysanayaa. Lana iibin maayo shaygii marhuunta ahaayee la soo ammaanaystay ilaa ninkii dee ammaaneeyey ee muciirka ahaayoo raalli noqdo mooyaane, leannahu dee isagaa furan karaba, waa milkigiisii. Hadduu raalli ka noqduu yidhaahdo shaygii ha la iibiyo, wa kaana fii hamani wafaa'un lidayn, iibin lacagta shaygaa lagu iibinayaana dayntoo dhan bay wada bixinaysaa. Masalan ninkan 5,000 ayuu lahaa, gaadhigan marka la iibiyana shantii kunba way ka soo baxaysaa. Biica walow lam yarda almurtahin, waa la iibin markaa walow kii la raandhigay inuu raalli ka noqoninbe, leannu xaqiisii oo daynta oofsashadeedii ahay shaygaas in la iibiyaa buu lacagtiisii ku helayaa. Wain lam yakun fii hamani wafaa'u dayn, haddii laakiin iibka aan dayntiisa oofinteedii ku sugnayn, masalan 5,000 buu lahaa, shaygan haddii la iibiyana 3,000 baa ka soo baxaysaa. Markaa lam yubac ilaa birida almurtahin, lama iibinayo markaa isagoo ka raalli noqdo mooyaane, leanno marka la iibiyo waxaa la leeyahay shaygii aad u rahandhiga ku rahan yaala 3,000 noqdee qaado. Markaa inuu raalli noqdo mooyaane lama iibinayo. Oo waxa uu leeyahay inuu diidu yidhaha lama iibinayo, oo maxaa ugu jira? Lianna fii xabsi manfacatan lahu, inuu yidhaha lama iibinayo manfaca ugu sugan, waayo waxaa dhici karta faqad yaxtaajuhu lmaaliku lmuciir, ninkan shayga leh ee ammaanaysay waxaa laga yaabaa oo la arkaa inuu gaadhigan aada ugu baahan yahay, fa yascaa litakhliisihi biwafaa'i deyni kaamilan, dabeetana uu sacyo deyntao dhan inuu wada bixiyo oo yidhahdo shantaadii kunba waa tane shaygaaga isii. Halka hadduu ogolaado in la iibiyo dee 3,000 inay xasil noqon lahayd, inuu yidhahdo may lama iibinayo, anigu dayntaydii baan rabaa oo dhammaystiran. Marka waxaa la arkay inuu dayntii siiyo. Waxaa kaloo dhici karta marka uu yidhaahdo hayaa maya la iibin maayo inuu shaygan qiimihiisiiba kaco, fa yakuunu fii bayci cindaha wafaau dayni, inay gawaadhidiiba kala go'aanoo shaygii qiimihiisa kacuu 6,000 noqdooo dabeetana markaa 6,000 uu noqdo inta la iibiyo dee wixiisii la siiyo ayaa markaa dhici karta. Markaa sidaasaa loo leeyahay hadday dayntiisi ka soo baxaysana yacni waa loo iibinaya, haddaanay dayntiisi ka soo baxayninna isagoo raalli noqdo mooyaane si kale lagu iibin maayo. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.